Aanay fulina ay ka mid tahay xagga xukuumadda. Miisaaniyaddeenu waa 300 oo milyan ayay, sida uu wasiirka arrimaha dibaddu dhowaan sheegay. Maxaa kaga noqda deegaamada ee investment ay dowladdu ku celisaa ayaan qabaa su-aasha koowaad. Waad ogtihiin warshadda sibidhka oo 20 milyan oo dollar u baahan oo shaqa abuur intaasoo kun oo qof ka howlgeli lahaayeen ayaa u fadhida lacag yaroo intaasa. Su-aasha kale waxaan qabaa qaadka xukuumaddii baa dhiirigelin samaynaysaa, shuruucdii buu jabinayaa, waddooyinkii buu jabinayaa, taraafikii buu jiirayaa, hoonkii buu magaalada ku tumayaa, masaajidadii buu ku tumayaa, xukuumadduna dhaqaalaa ka soo gala. Ma la odhan karaa xukuumadda lafteeda ayaa dee qaadkii, ma garanaysaa, dhiirigelin u samaynaysa oo halkii lagaga maarmi lahaa ee dhaqaalihiisa meel kale laga dooni lahaa ee dadka, ma garanaysaa, lagu soo qoqoli lahaa oo dee shuruuc badan lagu soo rogi lahaa oo la adkeyn lahaa oo waddanka laga xidhi lahaa si dadkiisuga daayaan? Markaa labada su-aalood baa qaba anigu. Maxay xukuumaddu horseed uga noqon weyday inay investment waddanka ku samayso oo ay deegaamada dihan wax ku celiso iyo in ay shuruuc ku kaantaroosho waxyaabaha mukhaadaraadka ah ee dadka waqtiga ka luminaya?